Kormeerkan ay ku tageen badhasaabka gobolka Maroodijeex iyo taliyaha ciidanka dendemiska iyo mas-uuliyiin ay weheliyaan ayaa ahayd mid ay ugu kuurgalayeen xeradii hore ee ciidamada tawaangida oo laga dhigi doono xarun lagu tababaro ciidanka dendemiska oo laga hirgelin doono deegaanka Beder Wanaag ee degmada Sabowanaag. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Sabowanaag Cabdilaahi Aadan Caabi iyo agaasimaha fulinta ciidanka dendemiska Cabdiqaadir Cumar Xaashi, waxaana ay ka warrameen xaruntan laga hirgelin doono deegaanka Beder Wanaag.
Waxaanu halkan aaggan xerada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanu ku nimi wafdi oo hogaaminaya taliyaha ciidanka debdemiska iyo badhasaabka gobolka Maroodi Jeex.
Maanta waxaanu ku soo baxnay kormeer iyo safar aanu indhaindhaynaynay xeradii ciidanka ay deganaan jireen berigii Soomaaliya, ay deganaan jireen ciidanka qaranku, taasoo la rabo in dib loo soo nooleeyo oo howlihii ay qaban jirtay sida tababarada iyo maxay ahaydey howlaha la midka ah ay ciidan ka mid a ciidamada qaranku ay ku tababartaan, gaar ahaan ciidanka debdemiska Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidankaasaa maanta aynu hawsha ku wareejinaynaa.
Taliyaha ciidanka dendemiska Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili ayaa ka warramay xaruntan laga hirgelin doono deegaanka Beder Wanaag, taasi oo uu sheegay inay ka faa'iidaysan doonaan marka la hirgeliyo ciidanka dendemiska oo lagu tababari doono.
Safarku wuxuu daarnaa oo keliya inuu maanta indhaindhayn ku sameyno. Insha Allah ilaahidankiina wuxuu noqon doontaa xero lagu waaro, xero soo saarta askar tayo leh. Waanan hubnaa inay gacan fiican ugu siin doonaan guddoomiyaha Maroodijeex iyo guddoomiyaha Sabowanaag iyo dadweynaha ku noolba, maxaa la dhahdaa, eriyadan. Aad iyo aad ugu mahadnaqaya ciddii nagala qayb gashay ama gacanta nagu qabatay inaan halkan ino fasaxaan, uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, uu ka mid yahay jananka ciidanka qaranka Nuux Taani iyo howlaha guud, wasiirka howlaha guud, iyo oo gacan qabasho fiicanna siiyey, markiiba noo ogolaaday.
Badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Deegaankan waa deegaan la ilaaliyey oo aan lagu soo xadgudbin, oo hadday tahay dhismayaashiisii iyo dhulkii ay xeradu lahaydba. Insha Allah waxaa ka faa'iidaysan doona ciidanka dab-damiska qaranka oo u baahan xero tababar oo runtii lagu carbiyo dhallinyarada cusub ee loo tababarayo ciidamada dabdamiska ee gobollada dalka. Waan idinku soo dhaweynaynaa, taliye. Waa meel qurux badan runtii oo deegaan ahaan ku habboon, dadku deegaankuna ay aada u ilaaliyeen. Insha Allah waynu ka faa'iidaysan doonaa. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa taliyaha ciidanka dabdamiska iyo saraakiisha kale la socotaba.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.